Saaraa.
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraan. Qodobada aad ku dhegeysan doontaana waxaa ugu dooroon.
Mid ka mid ah hogaasyada gobolka Hiiraan oo beelaha kale ugu baaqay in lala shaqeeyo maamulka Hirshabeelle.
Dowladda Soomaaliya oo deeq waxbarasho oo bilaash ah gaarsiisay arday u dhalatay dalka Suudaan.
Dagaallo ka dhan ah Al-Shabaab oo looga dhawaaqay deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle.
Dhismaha wadooyin cusub oo laga dhagax dhigay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Dekedda magaalada Muqdisho oo la gaarsiiyey warqad digniin ah oo ka socota dowladda federaalk Soomaaliya.
Faahfaahino laga helaya howlgal laga fuliyey in ka badan 10 tuulo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa.
Dowladda Kanada oo dalkeeda ka ceerisay diblomaasiyiin u dhashay dalka Hindiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warka doornimo ee Hiiraanweyn. Waa 15-ka Oktoobar sanadda 2024-ka. Kusoo dhowaada warkaas oo faahfaahsan.
Odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa diidan maamulka Hirshabeelle, isagoona eedeyn u jeediyey maamulkaasi. Yaasiin Ali Axmed ayaa dhamaystiraya warkaan.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Aadan Cabdulle oo ka mid ah duubabka dhaqanka ee sida weyn looga yaqaano gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan Beledweyne ee guud ahaan midda gobolka Hiiraan. Ugaaska ayaa waxa uu sheegay in xalka uu ku jiro in la taageero maamulka Hirshabelle, meeshan laga saaro maamul aanan ahayn Hirshabelle inuu ka shaqeeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugaas Cabdiraxmaan waxa uu mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ku eedeeyay inay ahaayeen dadkii maamulka Hirshabelle markii ugu horreysay qaatay, haddana yihiin kuwa diidan in maamulkaasi uu ka shaqeeyo Beledweyne, sidoo kalena ku garab sameeyay maamulo kale oo aanan aqoonsi iyo sharciyad midna haysan. Waxa uu sheegay in beelaha dega gobolka Hiiraan aysan isla qabin diidmada maamulka Hirshabelle, isla markaana ay ku kooban tahay kaliya hal garab, taasi oo uu ku sheegay inay tahay foodo aanan waxba soo kordhin, isla markaana ay tahay in laga waantoobo.
Annaga Hirshabeelle calan leh oo erge ay ansixisay, reeadowga ayagaa shalay soo raray, ayagaa meeshaan la keenay. Taladooda hadday macaaneed iyo hadday macaaneenba halkaas sidaasaa lagu imaaday, waana systemkaasaa ka dhashay. Fawdana wax shaqaynaya maahan. Muxuu ahaa orgi ariga orgiyaha badnaayay ka dhigeen. Waxaan dhihi lahay Hirshabeelle maamul la yaqaano, dowladda adduun, dowladda Soomaaliya intiraafsan tahay waayo, beesha caalamka aqoonsan tahay waayo. Hadda ka dambana haddii nin walba hadda calan uu leeyahay, annaga muxuu ahaa hadda galbeedka meeqa calan oo ka jirta, cid cid oo dad ku dhibta maaha. Marka qoyskan waxaan dhihi lahay ha u istaago sida hadda ugaaska uu istaagay isbaaradaas inuu hadda dadka ka beri yeelo, haddana waxgaradkooda ha tashtaan oo ummadda dhibka ha ka daayaan. Sidaasaan leeyahay aniga. Cali Cabdullaahi hadda waxaa ku jira, hadda waad arki kartaa, waa baari kartaa, soo dhahaya calanka Hirshabeelle meeshuu surnayn berri waa soo xirxiraynaa soo dhahay. Maanta marka habar dhali weyse aleelo kuwaalataa la yidhi, nin kastoo xilka laga qaata calankaas Hiiraan State meel u yaala oo haddii dawladdii ay la heshiisana waa kasoo xaroona, mid kale Haddana la soo kacay. Marka macquul ma noqone. Adeero, waxaan idin leenahay shalay anagoo waxaan aysan dhalaninan anagoo diidan aad adinka u soo dhuumateen, Hirshabeellayna dhashay. Hadday wanaagsaneed ku taageera adink, hadday wanaagsanee muxuu ahaa Soomaaliya aan halkaas wada aaday, sidaasa aniga dhihi lahay. Waxaan hadda muxuu ahaa habar dhali weyso aleelo kuwa halatiyo maalin walba ninkii oo duq magaalo haddii la eriyey calanka Hiiraan State uu la soo baxayo, meel lagu tegi maayo. Hiiraan Statena waxa waaye ma ahan wax sharci ma ahan. Ninkii xanaaqo xawaadlaba hadduu soo qaata calankaasa soo qaata, adeer ma shaqaynaysa. Waxa sharciga waa Hirshabeelle. Hirshabeelle la shaqeeya, doorasho ka gala, muxuu ahaa.
Dhinaca kale, mas'uuliyiinta maamulka Hiiraan State oo aan xiriir la sameynay si ay uga jawaabaan eedeyntaasi ayaana inoo suuragelin inay ka jawaabaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay deeq waxbarasho oo bilaasha siinaysaa ardada u dhalatay dalka Suudaan. Mustafa Cali Caddo ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in deeq waxbarasho ay siinaysa ardayda dhalashaan ka soo jeeda dalka Suudaan ee haatan ku nool gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Suudaan ay abaal weyn ay ku leedahay dadkeena oo muddo dheer ardayda Soomaaliyeed ay markaasi ka caawinaysa waxbarashada. Dowladda Suudaan ayaana waxay ka mid tahay dowladaha aanan ilaawi karin ee dalkeena iyo dadkeena soo garab istaagay dhanka waxbarashada iyo sidoo kale deeqdan ugu deeqay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isna waxa uu la kulmay kusimaha safiirka Suudaan ee Soomaaliya Axmed Bakiir. Kulankan ayaana sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan, iyadoona la isku raacay in la xoojiyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee labada dal. Labada dhinac ayaana waxay dalkeena ay muhiimadda xiriirka laba geesoodka ah iyo sidoo kale wada shaqeynta arrimaha labada dal ay la yeesheen. Sidoo kale waxaa la isla falanqeeyay xaaladda gobolka iyo tan caalamka, gaar ahaan xaaladda Suudaan, iyadoona wasiir Fiqi uu muujiyey taageerada buuxda ee Soomaaliya ay u hayso shacabka Soomaaliyeed.
Socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyay inta u dhexeysa magaalooyinka Shalambood iyo Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladani ciidamadu si gaar ah ugu fuliyeen ayaa tuulooyinkani waxay gaarayaan 15 tuulo oo dhammaantooda ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuur, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalladani ahaayeen kuwo sifeynaya islamarkaana ciidamadu ay ku burburiyeen goobo gabaad u ahaa kooxda Al-Shabaab. Taliya Nuur ayaa sidoo kale sheegay in howlgalladani ay khasaare ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, walow uusan shaacin inta uu dhan yahay khasaaraha soo gaaray kooxdaasi. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya halkaasi ayaa sheegaya in ciidamadu ay baaritaano ka wadaan gudaha tuulooyinkaasi oo maanta howlgalladani sifeynta laga sameeyey.
Isla wararka howlgallada ayaan ku guda jirnay. Howlgallo ka dhan Al-Shabaab ayaa looga dhawaaqay deegaano ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Wariyahayga Roodo Xuseen ayaa faahfaahinaysa warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa dardargelin ka wada dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab, waxaana sidoo kale dowladda ku garab siiyay dagaalka shacabka iyo beesha caalamka. Deegaano iyo degmooyin badan ayaa laga saaray Al-Shabaab labadii sano ee u dambeysay. Dadka deegaanka ayaa intooda badan ku gacan siiyay dowladda Soomaaliya, halka beesha caalamkana ay Soomaaliya ka taageerto dhanka cirka. Taliyaha guutada 21aad qaybta 27aad Dhamme Maxamed Cali Hilowle oo meel fagaare ah maanta kula hadlayay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa kula dardaarmay in ciidanka diyaar u ahaadaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Dagaalka aan ku jirno waa dhimanaynaa, qalbigayna inuu ahaadaa qalbi nadiifa oo jihaadka u diyaarsan. Markaasaan waxaan nahay guulaystayaal. Saaka ninka qalbigiisa ay ku jirto waalidkiisa raalli ka yahay, qalbigiisana ay ku jirto cadowgaas xanaashiirta inuu gacanta la gaaro ay ku jirto, hadduu halkaan isaga wadu istaago waa shahiid. Ninkaas waa shahiid. Ogaada horta, Ilaahay qalbiga u taalacna. Waxaan rabaa nimankaan nacooda inaan ka mid ahaano oo isaga mid ahaano, dagaalkooda isaga mid ahaano, tabta dagaalkana aan saraakiisha aan ka qaadano raalli waa aan ma taqaannaa aan qaadano amarkooda oon khilaaf jirin. Waxaan rabaa waxaa tiiri saddex hadda guutada hadda socotaa Gorgor, Ilaalo Qaran iyo 28aad. Waxaan rabaa ciidankaas waxay tiraaheen anigu waa aqaanaa Gorgor Turki waay, kuwaa Ilaalo Qaran Eritrea waay, kuwaas Uganda iyo waa meeyay Carabta iyo meeyay ka yimaadeen waay. Ciidankii Carabta la yidhaha waxaas ma jiraan. Dad Soomaaliyeedaad tihiin, waxaa idinka dhexaysa xuduudahaas, waxaa idinka idiima sheegi maa wataas waa og tihiin, laakiin shacabka waxaa sirtiinay ka mid tahay waa ku garanaya. Marka meeshaasaa ku soo qaatay waxaa tahay cadowgiiba oo ogaanaya. Waxaa la raadsaa wax yar oo bointiyaa la raadsaa, cadow aa sirdoonku raadsaa. Waxaas idima fiican, dad wada isku mid aad tihiin. Waxaa halkan darajada ninka ugu sarreeya oo ugu teetar sarreeya hadduu maqan yahay kalaax waa intaa. Waxaa ogaadana shacabkaan haysanaa, dowladdiyaan haysanaa, ilaahayaan haysanaa, waa ku adag. Waxaan rabnaa nima yahow inay horta taas way naga go'naato, taas inay naga go'naato. Labo, waxaan rabaa muga taas aan uga baxno dagaalka, waa khabtii dagaalka. Taa markaan uga baxno, waxaan rabaa nima yahow ammaanada, war ammaanada ha la ilaalisho. Nimanka dhallinyarada ah, ragga dhallinyarada ah, waxaan rabaa ammaanada la ilaalisho. War shalay waa dhaaranay, kitaabaan gacanta saarnay, ummad Soomaaliyeed oo aan mas'uul ka nahay inaan badbaadinaan gacanta saarnay. Amarku waa ammaano, qoragu waa ammaano, sirta ciidanku waa ammaano, intaasu waa ammaano in ilaalishaa la rabaa. Nima yahowow, intaas inaan ilaalino waa kari karnaa, intaasaan samayno. Xabadda la iska ridaa waa dhibaato, baabuurka la iska raacaa maanta o dhan oon baalkiisa la fiirinayn waa ammaanada wax lagu cayaaraya ka mid.
Dhismaha wadooyin cusub ayaa laga dhagax dhigay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Maaskare ayaa dhamaystiraya warkaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Axmed Diiri Yabooh ayaa maanta degmada Kaaraan ka xarig jaray wadooyin cusub halka kuwo kale oo ka dhagax dhigay. Gudoomiyaha ayaa sheegay in degmada Kaaraan ay sameyneyso horumaro ballaaran loona baahan yahay in la sii xoojiyo. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka ay siman yihiin, laakiin ay ku kala duwan yihiin horumarada ay sameynayaan. Hadalka gudoomiyaha ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan shaqada laga joojiyay guddoomiyeyaasha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag iyo madaxdii amniga ee degmooyinkaasi, iyadoona lagu eedeeyay dayacaad iyo xil gudasho la'aan.
Waa madax gobolka Banaadir ka tirsan, waa madaxdii degmooyinka, laakiin hadda ilmahaada midka kuu roon oo baariga ah iyo midka xoogaa markaad warka tiraahdid dhaga adag iyo midka maaragta isaga laftirkiisu aabba waxbaan qabanaya ama hooya waxbaan qabanaya, wixii aa u dirtana xoogaa meesha ka soo laabaya, waa kala duwan yihiin. Marka annaga degmooyinku horumarka ay samaynayaan iyo dadaalka ay samaynayaan ayay noogu kala duwan yihiin. Sideedana bulsho xumo ma jirtee, hoggaan ayay bulshada u baahan tahay. Degmada Kaaraan waa degmo weyn markii la fiiriyo degmooyinka gobolka Banaadir, degmooyinka ugu waaweyn ay ka mid tahay xagga abaabulka, xagga shacabka, xagga deegaanka, degmo aad iyo aad u ballaaran waayo. Xoogaa waxaan dhaliilsanayn waddooyinka iyo horumarka degmooyinka ay ku tartamayaan wax yar inay maaragta aysa gaarsiisnayn halkaas. Laakiin saakay waxaan markhaati ka nahay, maalmo dhoweedna aan ka markhaati kacnay in horumar baaxad weyn inuu degmadan ka socdo, oo waddooyinkii la dhisaayo, oo amnigii laga shaqaynaayo, oo abaabulkii bulshada iyo maaragtay wacyigelintii laga shaqaynaayo, oo mukhaadaraadkii lala dagaalayo, oo dowladnimadii dabcan degmada Kaaraan iyo dadka degan awalba dad dowladeeday ahaayeenoo weligood dowladda hor garab taagnaaye. Maantay waxaa ku soo biiray iyo bilihii la soo dhaafay in waddooyinkii interloogga ahaa iyo kuwii laamiga ahaa dardar xoogle ay ku socdaan. Halkan gadaalkayga waa ogeydeen, halkan dhabarkeenna maalin lawood waxaa laga furay waddo laami ah oo isku xirta isgoyskan Jiiro Wacbuudhan maa la yidhaha ilaa iyo maaragtay isgoyska Kaaraan ilaa maaragtay Liido isku xirta, oo halbowle ah oo muhiim u aheed, ugu muhiimsan waddooyinka ugu muhiimsan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guddoomiyaha degmada waa u mahad celinaynaa, shacabka reer Kaaraanaan u mahad celinaynaa, waaxda Wajeeraan u mahad celinaynaa.
Dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa la gaarsiiyey warqad digniin ah oo ku saabsan in aanan laga soo deji karin isticmaalka ama ka ganacsiga bacaha.
Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Cabdixaafid Karaama.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xafiiska Federaalka ee Soomaaliya ayaa mamnuucday in dhammaan dekedaha dalka laga soo dejiyo bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo. Amarkan waxaa horay u soo saartay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya, waxaana dalka laga joojiyay isticmaalka bacaha, iyadoo la tixraacayo warqad ka soo baxday xafiiska Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuna taariikhaysneyd 17-da bisha sagaalaad ee 2024. Ujeedaduna ay ahayd wargelin ku saabsaneyd joojinta bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo. Hay'adaha ay ku socoto warqadan waxaa lagu wargelinayaa in aan dalka laga soo geli karin lana dhoofin karin bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo laga bilaabo 1da Oktoobar ee 2024, ayaa lagu yiri qoraal wasaaradda dekedaha ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in bacdu ay khatar ku tahay deegaanka, isla markaana aan laga sii isticmaali karin deegaanka, maadaama ay leedahay khataro badan oo dhanka deegaanka ah. Maalin ka hor, afhayeenka ciidanka booliska oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in la xiri doono ganacsadihii lagu arko isagoo ka ganacsanaya bacaha, waxaana xusid mudan in la soo xiray xubno ka ganacsatay bacaha. Waxaan tallaabo sharci ah ka qaadi doonaa suuq kasta oo lagu iibiyo bac. Ganacsigooda ayaa la xiri doonaa, waa la mamnuucay bacda, waxaana awaamiir kale dul dhigaynaa amarkii lagu mamnuucay ee ka soo baxay wasaaradda deegaanka, waxaana waajib ah in loo hoggaansamo amarkaasi, ayuu yiri afhayeenka booliska Gaashaanle Cabdi Fataax Aadan. Magaalada Muqdisho waxaa ka sii yaraanaya isticmaalka bacda, waxaana lagu beddeshay sallado iyo baco kale oo maro ama suuf ka samaysan, kuwaas ay dowladdu ay ogolaatay. Inta badan caalamka lagama isticmaalo bacahan, waxaana la xaqiijiyay in ay khatar ku tahay deegaanka. Dunida oo dhan waxaa ka jira saameyn ka dhalatay isbeddelka cimilada iyo wasakhowga hawada, waxaana hadda lagu dadaalayaa in la yareeyo waxyaabaha khatarta ku ah hawada iyo deegaanka si loo helo cimilo wanaagsan.
Waa tahay dhegeystayaal, Hiiraanweyn FM-keeda 90-ka megahertz ayaad naga dhageysanaysaan. Qodobada gudaha ayaa intaa inoo jooga, dibadda intaan aadin kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn haddii aan dabcan idiin soo gudbiyay maanta waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ciyaaro dhowr ayaa la ciyaari doonaa caawa, halka sidoo kale xalitoole kulamo waaweyn la ciyaaray kulamada koobka adduunka lagu soo baxayo. Belgiumka iyo France ayay ahayd ciyaartii ugu weyneed ee xalay la daawaday, waxaana ciyaartooda kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool oo xulka France ayaa guul muhiim gaaray. Talyaaniga waxay 4 gool kaga badiyeen wadanka Israel. Bandhig wanaagsan ayay sameeyeen xulka Talyaaniga, saaxiibayaal. Bosnia Hungary iyagana 4 gool, dabcan 2 gool iyo eber ayay kusoo dhamaatay oo xulka Hungary ayaa badisay. Jarmalka 1 gool oo madi ayay kaga badiyeen wadanka Netherland, ciyaartooda ayay kusoo dhamaatay iyadana halkaasi gool oo xulka Jarmalka ayaana sidaasi guul muhiim u gaaray. Georgia Albania ayay garaaceen, dabcan ayaa garaacdeen yirahdee. Turkiga ayaa ciyaartay, saaxiibayaal, 4 gool ayay ku badiyeen xulka Turkiga, Iceland ayayna kaga badiyeen. Wales iyo Montenegro ciyaartooda waxay kusoo dhamaatay natiijo 1 gool iyo eber oo Wales ayaa gool muhiim gaartay. Africa kulamaha laga ciyaaray, Gambia iyo sidoo kale Madagascar ayaa ciyaaray. Gambia 1 gool iyo eber ay ku badiyeen. Liberia iyo Equatorial Guinea ciyaartooda 2 gool iyo gool ayay kusoo dhamaatay oo wadanka Guinea ayaa Equatorial Guinea ayaa gool muhiim gaaray. Togo iyo Algeria dabcan ciyaartooda 1 gool iyo eber ayay kusoo dhamaatay oo waxaana gool muhiim gaaray wadanka Algeria. Caawa kulamaa jiri doona, saaxiibayaal, oo kulamada koobka adduunka kamid ah lasu diyaarinayo, waxaana kamid ah ciyaaraha ugu xiisaha badan Poland ayaa Croatia la ciyaari doonta caawa 3 saac 45 daqiiqo. Dabcan Scotland iyo sidoo kale Portugal caawa 3 saac 45 daqiiqo ayaa la daawan doona. Iyagana kulankaasi wuxuu noqon doonaa mid kaloo xiiso leh. Xulka Ronaldo ayaa ka hortagi doona dhinaca Scotland. Spain way ciyaari doona Yamal iyo Hertes, iyagana waxay la kulansiiyeen, dabcan la kulmi doonaan wadanka Serbia. Kulankan wuxuu noqon doonaa mid kaloo xiiso badan. Caawa 4 saac rubi dhiman ayaa la daawan doonaa, halka sidoo kale wadanka Romania iyo Lithuania caawa dabcan 4 saac rubi dhiman isagana la daawan doono. Waxaa kaloo kamid ah ciyaaraha la ciyaari doono Africa kulamaa jiri doono, halka Latin America iyagana Colombia iyo Chile. Africana waxaa kamid ah Comoros iyo Tunisia ayaa saaxiibayaal la daawan doona. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweynaa. Aan dib ku celiyo stuudiyaha iyo qeybaha kaarsan warka duurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Aad uu mahadsan yahay waryahayga Cabdimajiid oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha. Markana akhbaaraadka dibadda iyo qodobka uu door karoon.
Dowladda Kanada ayaa ku dhawaaqday in dalkeeda ay ka cerisay diblomaasiyiin u dhashay dalka Hindiya oo lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen dil dalkaasi loogu geystay mid ka mid ah kooxaha goon-u-goosadka raadinaya. Diblomaasiyiin sare ayaa ka mid ah xubnaha laga eriyay dalka Kanada, kuwaasi oo laga mamnuucay in dalkaasi ay sii joogaan amaba mar kale ay galaan, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Kanada. Bayaankani ayaa intaasi lagu sii daray in diblomaasiyiintani ay ku howlanayeen falal kale oo dhaawac ku ah amniga dalkaasi. Muranka diblomaasi ee dowladaha Hindiya iyo Kanada ayaa gaaray heerkii ugu sarreysay. Xukuumadda Delhi ayaana u yeertay danjiraheeda, iyadoona wadatashi la sameyneyso si arrintani ay uga eegaan qaab qarsoon.
Warkii oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz oo eegantaa. Warka waxaa si wadajir ah uu soo gudbinayay Cabdiyar iyo sidoo kale Saare Gabre. Cabdiqani ayaana farsameynay. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.